Noqday horta marka hore si doodu inoogu xasisho qof inaan lafo mudigal
Waxyaaba barkiiba ka dhigina dadka.
Yaa la folo, waa nimankan, waa huno indhaha isku qabanayaan.
lafooro mudigal inaade Ugaas.
Somaliland ma aaminsan nimankan. Lacagtiina waa naga dhameeyeen. Sii daa dayaxo.
Haye, si doodu inoogu xasisho.
Odagaa meel ka tuuraya, ka tuur, meel ka tuur.
Waaye haa, si doodu inoogu xasisho, qofka hadalkiisa meel la garanayana ha soo dhigo, waqtigiisana yaa laga dhexgelin. Waa kow. Hadalka meel nin weyni ka qaato oo iftiinana waa u saarayaa, wixii bujo bajaa ha dhaafto. Horta niyow mid waan daraasadeeyo, waa soo ogaaday waxa koonfur iyo waqooyi ku kala duwan yihiin. Waqooyiyaa odhanne intan eriyadan dir waqooyi degaan iyo koonfur waxay ku kala duwan yihiin waa ogaaday qabiilada ku kala nool.
Sax.
Haddeer federaalka oo kale Hawiyaha iyo Daaroodku annagoo waxba isma qarino, annagoo Daaroodaan markayaga xilka doonanaa, Hawiyuhuna isagoo Hawiye abuu xilkiisa soo doontaa. Laakiin Isaaqu midka ay doonayaan inay kaa dhiciyaan ee layaabkaabaa wuxuu yahay wixii isagoo qabiiloo aad aragto baa laguu didayaa, laguu didayaa, laguu didayaa. Haddeer labadaa nin iska daba hadlay reerkii Istaxaaq waxay ku leeyihiin af dowladeed aanu ka hadlaynaa, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani iyo bujubaja iyo waxaanan garanayn Argaraxajis iyo Kulmiyo sa ay leeyihiin Habar Jeclo iyo laga saaray oo Sacad Habar War hadda leedahay waa anagu meesha aragnaa qabiil baanu idila hadlaynaa dhegeyso.
Qol kaadho bay isticmaalayaan, kaadhadhkooda badan, sax.
Haa, markaa meel iflaan hadalkaa dhigi doonaa.
Ee.
Kow, horta niyow Somaliland baad ka mid tihiin iyo xuduuday leedahay iyo warkaas waxaan u arkaa waa reere Isaaqa qayb ka mid ah waxaa laga dhaadhicin la'yahay. Faysal Cabdi Bataan isagoo ordayaanu qabanay oo dagaalamaya, iyana waxay nagu leeyihiin waa hurdi. Hadalkaas hadal meel loo waayo wadkii galay baanu arkaa. Xuduuday Somaliland leedahay iyo dalku halkaas dastuur buu leeyahay iyo waxaa anigu waxaan u arkaa wax lagaga shekeeyo meelaha iyo 2022-kii 21-kii wax laga hadli jiray baanu arkaa.
Sax.
Waraan caawa jaanisna wahayo jawaabtiisana ma garanaysaa waqti iskaga luminaya maaha. Tan kale, Isaaq iyo Dhulbahanta ismaysan arag.
Mawluda qaaqaysa ka yar fogow.
Haa.
Meel caadi ana bedelaysa. Sida.
Haa, niman yahow, dee war bannaankaasu yaallaa, platform baynu joognaa, adduun horumaray baynu joognaa, annagu waanu soo kala guulaysanay. Ama Somaliland ahaada ama dowlad ahaada ama qabiil ahaada oo wixii calankaas sitay horta waa iska soo hufi. Ninka kale ee Isaaqu doonayaan inay kaa dhaadhiciyaan ee layaabkaaba waxaa ka mid ah ina Caddibo, ninka la yidhaha ina Candaashana wuxuu iga dhigayaa qabiil. Kuwa isaga federaalka ka jooga ee Soomaaliya ah ee calanka buluugga ku hoos nool ee madaxweynahoodu soo xulana qabiil maaha. Labadaa horta hala kala daayo. Isaaqow qabiil baa tihin.
Halkaa ku soo celi, halkaa ku soo celi, waa yaro dhaafay.
Calanba
Maxaa tiri? Soo celi.
Ina Candaashana waxaa lagaga dhigayaa reerkii Dhulbahante oo qof ah.
U dhan.
Haa, oo waxaa lagu leeyahay Dhulbahante ina Candaashooba ka halkan taagan oo Dhulbahante Somaliland buu ka mid yahay. Isaguna xildhibaanadiisa dhan ee Isaaqaa ee Xamar jooga wuxuu kaaga dhigayaa waxaan jirin ee madaxweynahooda soo xulo. Horta Isaaq baa tihiin, qabiil baa tihiin. Isaaqow calan samaystay, lacag samaystay, ciidan samaystay, halkaa tubnaa 32 sannadood dadkana ka dhaadhicin kari waayey dowladdaanu nahay, hanaankeediina mari waayey. Labo, ee markaan idin leeyahay Isaaq, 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 waxaan idin leeyahay waxaa madaxweynihiinu ka xishoon waayey ee idinku aad ka xishoonaysaan baan garan waayey. Madaxweyne dal baad leedihiin, madaxweyne maamul baad leedihiin, waraf ama dowladda ku sheego oo Muuse Biixi baa halkaa wuxuu la soo istaagi jiray Daaroodka iyo faqashta waagaan islaynay. Marka walaala hadiidin, Isaaq baa tahay adigu. Taa dowladna tayda qabiil baa taa. Haddaadan qabiil ahayn biro horaa waxaan Dhulbahanta iba u samayn lahaa iyo waddooyin markaasaa dowlad laga dhigi lahaa. Ninkaas Maroone halkaa ka hadlay, in adeerow horta xaashaa wajuud anuu Samaroon nacaayo ka shaqsi ahaan iyo hawr ahaan, laakiin waxaan rabaa in dhiig karku idinku karo saaad u noqotaan qabiil geeska Afrika awood ku jooga iyo qorigiisa iyo xaniyihiisa. Markaan kuleeyahay xaniyihiisana fulay baa tahay kumalihi. In adeerow nin kugu yidhi na raran kartid, ana furan kartid, ana dhaqan kartid, wuxuu kula hadhay anu garanaayo. Magaalaad leedahay ishii aqoonta oo Booraba la yidhaaho oo ka qurux badan deegaamadan Isaaqu degaba.
Airportkeedii baa qof kaa midho kula midaho khayrka ay xidha, markaasuu ku guri Hargeysa ka deg. Baddaadii buu xidhay adoo Saylac iyo halkaa leh, markaasuu ku guri Berberaad ku khasbantaha. Huu marka xagaan ku noola inaad walaala waxaaga dhacsato haddaad doon Somaliland ka mid aha uo anigu dulmi kulama jecli. USB waynu isku ahayn, laakiin maxaan diidaa hor qof Geeska Afrika ku nool oo qof kale doonaya inuu ku yidhaaho la'aantayna ma neefsan kartid, waxaan kugu idhaha sameena samee. Markaan Inaanan dhameeyo hadalkayga, Cabdiqani.
Dayaxawdow. Maya, kelmad baan kugu darsanaya adoo raalliya. Adiguba 17 sano in ka badan baad hoos foortay, waqtigaa kuu heliye kadaa baan ku odhan lahaa halkaa ka soo noqo.
Aniga afar afar qof oo horgalayaala igala joogay inaan ii kaadi, Cabdiqani.
Hay. Maya, kadaa inaad halkaa ka soo noqo adoo raalliya.
Inaan Cabdiqani ii kaadi. Waxaa la yidhaaho in adeer xabadeennu isma gaadho ha odhanin. Anigu ciidankan aan shalay Laascaanood ka soo saaray de walaale wiilal kala biirsayaa ku jiray barhkood maxaadiisana aan hayaa, kuwaas ma jidbaa na idinsibaa na qabiil iyagoo la socday qabiiliyan kale igu yimaadeen. Hadda walaale iyaga iyo horgalladaydaba waxaan u arkay dad horgallaaho fictamahoo lasoo isticmaalayo, ama raalli ku aho ama ka ahaanin. Tan kale inaan respect baan anagu idiin haynaa, dadkii hoyga aqoonta ahaa, dad sharaf lahoo dignitigooda aan lagu ciyaari karin, qiimo badan halkaa Ilaahay ku abuuray, laakiin reer doonayaan inay u dowladeeyaan. Taasi waa taa. Tan kale, har annagu Somaliland kama mid nihin, Isaaqow. Somaliland narday jaanis lahayd, ninka noogu aqoonta badnaa, super professor ahna Dhaktar Cali Khaliif Galaydh daa subax inta Ilaahay noo waalay idiin waalay buu halkaa idinku yimi. Markaasuu yidhi, waxaan dhisanaa no fucking way baa layidhi. Daaroo daatay dastuurna laguma furayo. Somalilandna istaraatiijiyadda lagu dhisay SNM-ba waxaa ka mid ahaa inaan Dhulbahante loo dhammaystirin, haafna la xukumo, haafna kuwan kale la xukumo lagu eriyo. War innaga Somaliland dalkayga ma haysan, Laascaanoodii naga joog.
Wareere Mawlid, haaye, miyaanu Dayaxa soo ururinayninba?
Aan dhameeyo.
Dadka kale soo ururi baad leedahay.
Daha
Dayaxood ma soo ururayo miyaa?
Waa Somalilanduna waa soo kufinaya inaad
Garaadku waa yar aftahana daa, aftahanimada yar saamaxaysa.
Inaad wixii waa namcahay hadalkayga waayo hadhow qaata intaa doontaan inaad lakama soo kufinaya, laakiin nuxurka
Cadaaladda ku
waa qawi.
Meel hadal nin weyne ka cantuugaan dhigaya hadalkaa. Markaa ee niman yahow, Somaliland haddaan usoo noqdo, wax waliba waxay leeyihiin cimri. 34 sannadoodda Somaliland dhisnayd, naanta haddii cirkaa taar loogu soo xidho lama badbaadin karo. Kacaankii baynu ogeyn awooduu lahaa, waxaynu ogeyn gugii Carabta, Jenaraal Khadaafi baynu ogeyn. Hadda waxaynu ogeyn raggii xukumada soo maray. Somaliland way liiqliiqatay, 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 laakiin maanta cidnama badbaadin karto. Qabiiliyan bay u burburaysaa, wayna muuqataa sansaanteeda inaad dee qofkan indhaha iska tuurayno. Maanta wixii wax SSB la baxa kuwa buur kora.
Ayaa noo soo dhigay.
Waxaan kusoo kufinayaa hadalkayga.
Dimuqraadi sameeyo Dumarkana u dhiiba de.
Waxaan kusoo kufiyey hadalkaygii.
Hablaha waa siin doonaa.
Waxaan kusoo kufinayaa, waxaan kusoo kufinayaa, waxaan kusoo kufinayaa wiilkaas oo nimankaas Samarooney sharafta leh. Waxaan leeyahay Samarooney, naanta keliya sharciga lagama tallaabsan ee waxaa laga tallaabsaday maalintii Garxaji soo buur galay, inta Habar Jeclo odayaal cuqaala soo xuleen la yidhi wiilashaa ka soo dejiyeen, maalintaasaa lagu gudayay.
Suba salaaxa joojiyo soo qaada.
Naakaadi walaale baashaanu kuulayn.
Suba salaaxa joojiyo soo qaada.
Nimanka dhiikarku ha ku kareen oo ha idin laayeen. Soo celiyo, waan islaamaya.
Waaye, waad mahadsantay. Waaye, meel fiican meel wacan baad ka tuurtay.
Waliba heedhe,
Waaye, sida
Yersug.
Oo annaga maa dhiibtan quraan maa meesha ku fafadhida.
Bal haaya, dumar muud galay. Walaal.
Waaye, mee Farxiya, ninkaas markuu dhameeyo kadib baan kusiin doonaa.
Ayar dhameeyo. Dhii horta laba kelmadood anu horta doodayda saddex baan u kala saarayaa, saddex qodob un baan u kala saaraya, waana soo koobayaa.
Hablaha siin hablaha siin.
De nin free looga dhigayo meego oo waxa weeye khudbadiisa la dhegaysanayana ma yihiin, nin iska dhalinyaraa baan ahay doodiisa iyo aragtidiisa soo koobaya. Reer jacayl iyo waxa weeye deegaan jacayl badanna iguma jiro, laakiin Somaliland darnimada iga badan ay joogta, alxamdulilah. Horta marka ugu horeysa dalkan iyo ummadan Somaliland baa la yidhahdaa. Qabaa'ilo fara badan oo kala duwanna way degan yihiin, kuwa dhalasho ahaan wada dhashay iyo kuwa aan wada dhalanin, inan iyo abtigiya. Marka waxa weeye wixii wada dhashayna wada dhalashada waa ku ixtiraamaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, waxa weeye garabkoodana kuna. Wixii dalka wada lehe inan iyo abtigiina waa ku ixtiraamaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Cadaawad ma muujinayno, xaasha lilah, sida caadiga ah. Markaa horta Dayaxawdu labadaaba inaad insha Allah kusoo dhawaataan jecelahay, wada dhalashadana inaad kusoo dhawaato, wixii wada dhashay inaan iyo abtiyiina inaad adiguna kusoo dhawaato oo dal wada leh. Dalkan iyo ummadanna waxaa la yidhaahdaa Somaliland. Qabiil kasta iyo jifa kasta oo dagaalanta waxba bedel ama waxa weeye habka dowladnimada iyo dalkan wuxuu taariikhi leeyahay wax isbedela kuma samaynayso. Laakiin dee degmada Laascaanood iyo Buuhoodle waad odhan kartaa anigaa jooga, kuwa kalena way odhan karaan berri anigaa jooga. Laakiin waxaanaynu ka hadlaynay ee Somaliland marka la sheegayo, reerna laguma tilmaami karo, qabaa'ilna laguma tilmaami karo, laakiin waa dad taariikhi iyo dal taariikhi leh. Marka ninkii diidaya iyo ninkii yeelayaba, annagu halkaasaynu ka taagannahay, commenti kama bixinayno. Qarankii iyo dagaalameen iyo ishayaan iyo berri dagaalamayaan iyo shalay dagaalameen, businesskayaga maaha waxaas. Marka horta labadaaba kusoo dhawow insha Allah, inay kaa dhadhacdana waan rajeynaya.
Somalilander, waxaan rabnaa inaad dadka u yara sharaxdo soo dhawoodan maxay macnaa ka tahay, maca si rational, si caqligala u hadalo. Soo dhawoow maxaa ka wadaa macnaha soo dhawow lama sheegi karo.
Waxa weeye soo dhawow.
Marka maamul ba dhisna, saad soo dhaweynaysaa marka? Bal naga fahansiin.
Aan yar kelmad baan ku yartahay. Soo dhawowdu macnaheedu waxa weeye annagu markaan dowladnimada iyo Somalilandnimada
Soo dhawowaa macnaha hadee ku marka weyn.
May habka qabaa'ilka iyo luuqadda qabaa'ilka reer hebel baa tahay iyo reer hebel baale kuma hadalno. Laakiin ninkii deegaankiisa iyo dalkiisa ka cararaya isagay u taallaa. Laakiin anna waxaan ogolahay markaan Somalilanderka iyo dowladnimada dad kale aan wada nahay inaan qof kasta oo muwaadina oo Somalilander oo boorkii xuduudaha ku jira aan u caqli celino lahno dalku waa dalkaaga iyo kusoo dhawow.
Somalilanderow, hal su-aal ma ku weydiiyaa? Adoo raalli ah.
Marka ma marka waxaad aaminsantahay dadkan inay carareen oo dalkooda ka carareen marka ood soo dhaweynaysaa?
Way yaacayaan, way yaacayaan, weliba boorarka iyo xuduudaha kasii tallaabayaan.
Saas waa aaminsan. Su-aal baan ku weydiinayaa, Somalilanderow. Somalilanderow, waxaad tira haye, okay, waa sax. Somalilanderow, waxaad tiraahdaa may Kelmad baan, hal kelmad baan ku weydiinaya adoo raalliya, kelmad keliya.
Dhamayne, aan dhameeyo. Haye,
Soo dhaweyntaasaan aniguna aan kuu soo qaatay moto fiiri, Somalilander baa tirin Somaliland ku xuduudda Somaliland ku. Okay, waqtigii Ingiriiska iyo meel la yidhaahdo sheeg gaatimo, markay la dagaaladu soo dhamaanayeen, labada gaatimo inoo kala jeex oo wuxuu yidhi labada gaatimo wixii ka sheeya Dhulbahantaale, wixii ka sokeeyana halkaasaa lagu kala joogayaa. Dagaalkii iyo violencekiina waa dhammaaday, Dhulbahantana wuxuu noqday Somaliland buudi. Halkii ma ogoshay inaad dib ugu noqotid? Ilaa intaa waad soo socotay oo Ingiriis ba ku soo socotay.
Waa su'aal fiican.
Inaad wad mahadsantay, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaya adiga laftigaaga. Boorkii xuduudaha waa ka tallaabay. Dadka reer Somaliland waxay qaateen xuduudaha iyo boardingka wixii la sameeyey ama xornimadii la qaatay 26 waxa weeye June. Wixii intaa aynu wada leenahay, wixii ka baxsan waynu wada doonaynaa, wixii aynu wada leenahayna waynu ka wada hadlaynaa. Laakiin habka qabaa'ilka iyo reeraha annagu imika ilaa iyo hadda meel waxa weeye beelaha Somaliland ay ugu qoran tahay halkaasaa kala degtaan iyo halkaasaa kala degtaan ma jirta, halkaa ku ekow iyo halkaa ku ekow. Laakiin 26 June ayaynu wada qaadanay, taasaynu wada samaysanay, Republic of Somalilandna taasay ku samaysatay. Marka taasaynu ka wada doodaynaa.
Su-aasha iga qaad anigana, Somalilanderow.
Siida.
Ninkaa Dayax Hawd wuxuu ku hadlay af reereed buu ku hadlay, af beeleed buu ku hadlay, si toosa wuxuu kula hadlay adiga oo nin Isaaq, weliba nin habar walo, nin Habar Jeclaa baa tahay. Ninkaasi afkiisa reernimada uu ku hadlay, marka ninka Isaaqaa Dhulbahanta uu la hadlo ee uu Isaaqnimo ula hadlo, maxaa horta Somaliland iyo systemka Somaliland baynu maxaad ugu galgalataan? Xataa intuu idinkii idin soo dhaafay buu anigiibuu ii yimiday uu leeyahay waxaan la dagaalamo meesha kala kiciyo. Wuxuu kuu muujinayaa cadaawad soo jireeniga inay jirto. Af qabiil kuma hadli kartid miyaa intaad systemkiiyo waxaanba halkanaad iska yar dhigto? Waarniyaho naclad baa dhashay iskeensiiya marna yar odhan kartiin miya? Maxaad ugu rafatiin Somaliland? Ila waxaan waa la wada leeyahay, maxaad ugu dhex dhuumanaysiin? Maxaad qabiilkiina ugu fuuli weydeen ood hal mar raggan bal
Ahun halkaa ka daa, ahun halkaa ma ka daysid.
Ka jawaab meel daaha ku cayuuqday soco.
Garawdheelo, soo dhowow. Horta marka ugu horeysa ninkanu sideedii shiiku dhalay oo reesha Isxaaq la yidhahdo dhakada iska saaray isagoo Somaliland kusii tumaraacaya.
War reerkaaga fuul buu ninkan ku leeyahay, reerkaaga fuul adigoo.
Inaadan Mawliidow yarsug, adiguna meed ku darsanaysaa dee?
Waan ku sii tuuraya sidee.
Maya, yarsug, adigii anigu waynu ishaynaaye, waxaad moodaysaa inaan adiga naseexayna garto adu ciidan galaa tahay.
Ma chance haddaan helo waan ku tuuraya sida ay sida.
Hargeysaad ka soo jeedaa. Ayo waaye, ina kala ilaali innaga.
Waa sida.
Ay, markaa horta Garwadhiilow, marka ninkan sideedda shiiku dhalay buu dhakada ka fuulaa, reesha Isxaaq buu yidhaahdaa. Markuu halka ugu hoose istaagay Dhulbahante iyo Habar Jeclo ka xidho, marka hadda inaan habar jecnimadeeda fuulo oo anigu Sool iyo Sanaa ka sheekeeyo, Inanka kale ee waxa weeye Habar Yoonis uu sidaasoo kale ka sheekeeyo. Sideedda shi ee waxa weeye isagii baa dhakada iska sii saaraya, dabeet haddana republic buu dhakada ka sii fuulaya. Marka haddii ay noqoto habka qabaayilka, nin ka cararaya deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo reernimadiisa ma ihiye, nin deegaankiisa iyo habarjeclimadiisa fuulaya halkaa fadhiisanaya baana ninkana ka Dhubaante ka Warsangeli.
Bal markaa Dayaxawd baynu siinayna, dayaxawdoo sideeddaa ilma sheekakaad hay ku qaadine.
Aan soo aan soo yar yar
Ninkaa ma ka laasan kartaa? Habar jeclanimadiisa ma u dili kartaa? Badda ile baashiba waa kanoo way naga wareertay moogtahay, si caadi ma u dul fadhiisin kartaa?
Iyarsu iyarsu Garawadhiilow, iminkaa baan isu dulaynaa, ma haddaan naf isu haynaa aba yarsug.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Hadda baanaan naf isu haynaa dee habka qabyaaladda noqotee. Marka waxa weeye, laakiin marka laga hadlayo dowladnimada iyo qaabkan aynu ka hadlayno, dad badan baa ku dawaqay gidaarada jiiray, bahashii tuumbaraac bay yidhahdaa sameeya, gidaaraday ka soo kacaan habeen walba iyagoo gabadh ku dhegan baad arkaysaayoo gabadh ka sheekaynaya oo falanqaynaya. Oo dadkii aan islahayn aqoon iyo siyaasad iyo waxbay falanqaynayaan. Heblaaya halkan lagu sameeyey, heblaaya sidan lagu sameeyey, hebelow ka kaca, reer hebelow ka kaca, tolaaye. 24-ka saac dhagahaygii bay ka badatay. Whatever waxay doontaba ha noqoto. Wareedhahan siyaasadda Somaliland 100 digrii bay wareegtay. Dalkan Somaliland maalin waa la aqoonsanaya.
Kibit short soo gaabi, soo hablahan siinayna. Kibit short soo gaabi ha.
Waa soo kufinaya. Ay, kuwii hore lama lahayn soo kufi, dhib ma laha. Dalkan Somaliland waa la aqoonsanaya. Haddii aad degmooyinkaagii iyo tuulooyinkaagii reer hebel iyo qabyaalad aad ku ololeysay, dadka reer Somaliland waxay ku ololeynayaan dowladnimada, wax wada lahaanshaha, wada noolaanshaha iyo Republic of Somaliland. Maxaa idinka meel yaalla dadka tuulooyinka iyo degmooyinka ugu ololeeyey 24 23 habka qabyaaladii reer hebel baanahay, 2000 oo kilomitir ka sheekaynaya meel aan u dhoweyn baa statekayga iyo nidaamkayga uu ka tirsan yahay? Dalkan marka la aqoonsado, boodhka iyo xuduudaha miyaa ka tallaabaysaana waa ka guuraysaan, mise dowladnimada iyo Somalilandarnimada waa ku soo laabanaysaan? Taasi waa iga su'aal. Su'aashayda labaad waxay tahay, dadka wixii wada dhashay ee wax wada leh wax way isku diidi karaane, dhalashadii miyaa dadka ka saaraysaan, qaarna qaarna waa u deynaysaan oo reer hebel baa odhanaysaan 24 hour ba aa ku soo celcelinaysaan? Taasina waa su'aashayda. Guntiga gabagabadii anu waxaan ugu soo jeedinayaa dadka reer Somaliland.
Labada su'aalood baa qabtaa dee labada su'aalood dee darwi waxa ka jawaabi doona dee xawd.
Gabagabadii kelmadaas baan ku soo gabagabaynayaa uun.
Ah.
Dadka reer Somaliland qabaa'il kale, Faqashini leh, Gabooye leh, Samaroon leh, Dhulbahanta leh, Warsangeli leh, Reesha Isxaaq leh, cid walba oo adres oo dhulkan iyo degtaa, dowladnimada iyo wax wada lahaanshaha inaga badan. Taasaan idinku boorinayaa. Dalkana waa la aqoonsanayaa, Singabuurta Afrika aynu noqonaynaa.
Waayo waayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Doorashada soo socotana bilaa calaykum macaa waxa weeye degmooyinkaa Dhulbahante ee Laascaanood iyo Buuhoodle Kulmiye Kulmiye u codeeya, kaadharka hoos ka qaata mar labaad ila
Haddaba ka baxo waad soo kortay ha. War waa ku salaamaya,
Waa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
soo celiya. Waana mahadsantihiin.
Gabdhahan sii salaamaya anuu mawlidaadu raalliya Farxiya waan salaamayaa, gabadha kalena waan salaamay ha.
waayo hablaha gabdhahan siinayna waayo gender balance in lagu ilaaliyo meesha waa loo baahan yahay.
Ha, Exactly, ha.
Lady are highly recommended. Waaye Farxiya iyo gabadha kalaan siin doonaa. Farxiya, sii daa halkaa. In addition to that, intaa maxaad ku daraysaa dooda aad maqlaysay? Sii daa halkaa, kala qabso, ku soco. Meel meel fog ka tuur caawa, meel fog ka tuur ah.
Horta wiilashaas Hadhow hartaa in dhiiqa lugaha ii geliso.
Ah, sii daa, sii daa. Ah,
Horta Mawlida waa ku salaamay, wiilasha qolka jooga iyo gabadha.
aad baan kaa qaaday.
Koleba laba gabdhoodaan ku saaranaa umalaynaa, gabadha walaashaydana waa salaamay, idinkana waa idin wada salaamay. Inta hoos joogtana sidoo kale waan salaamay.
Dhaqan. Aad iyo
Horta dadku waa kala maan.
aad.
Mawlidow, Somaliland horta waa waxaan u aqaanaa aniga dowlad.
Waa garta.
Qabaa'ilo fara badanna waa degan yihiin.
Sax.
Laba markii aan u kala saaro, dadku sidooda waxay heshiis ku yihiin bay dowlad lagu noqdaa.
Waa garta.
Nimankaas maantii dhaweed ay isqabsadeen, maxay ahayd toonay Sool, ayaguna waxay dhaheen annaguna halkaasaan aadnay. Dalka intii kalena waa isku soo hareen.
Sax.
Meeshan Somaliland waxaan u malaynayaa dad fara badan oo isku faamili ah, faamiliga kore ah unbaa wada degan. Haddii faamiliga kore aan ku idhaahdo waa Isa dir magaca guud markii laga fiiriyo, inkastoo Isaaq dirba diidaano, adiga Mawlidaba habeenkaad sida teatira waar garan mayna.
Macnaha Isaaq baa ujeeda. Ah. Mee dir nin dan la sheegta marka qaar idhaa sida.
Marka horta qaladaad badan horta waa jiraa.
Mm.
Haddii runta aan sheegina, runantii been baa kaydsan.
Uma nisbaynayo marka aniga qabiilka Isaaq la yidhaahdo uma nisbaynayo. Qof walba horta meel xun dad xun baa ku jira oo dadka u soo jiidaya, magac xumo u soo jiidaya.
Ah.
Dhaliilo fara badan waxaa tirsanaya dadkan kale annagana walaalaheen ah oo nala dhasho Boorama degan. Anuu labadooda waa ii siman yihiin, waa tolkay, labaduba waa tolkay. Markay xigta ay noqoto waa dad eheladeyda ah labadoodaba. Okay, Mawlidow, qaladkana waxaa fiican in la saxo. Xukuumaddu waa wax la wada leeyahay ee wax uu qabiil leeyahay ama qoys leeyahay ma ahan. Dhaliilo badan bay Boorama tirsanaysaa shacabka Boorama jooga. Dhaliishaas waxaan jeclaan lahaa in xukuumaddu ay saxdo. Shacabkuna waa shacab fiican oo runaantii shacabku ayaga nabaday markasta hogaamiye u yihiin labada dhinacba, kuwa Boorama jooga iyo kuwa caawiso ama Hargeysa ha jooga ama Burco ha joogaan ama Berbera ha joogaan, however meeshay doonaanba Somaliland ha ka joogaan. Shacabku waa dadka isdhexgalka iyo bulshada iyo walaalnimada sida. Siyaasadda meesha dadka jooga baa horta dhibaato wax laga tabtabanaya. Anigu waxaan codsan lahaa walaalku haddii gacantaadu, haddii ay wax kaa gaaraan, inay gacantaadu ay gaarto. Xukuumadduna ay bahashan intay daadajiso ay dadkan walaalahood oo la siman in ay saaka dhahaan ama waa dhaqaaqaynaa ama waa tegaynaa, qurux ma ahanoo. Labadooduba waa laba dad ah oo wada dhashay, waa laba wiil oo wada dhasho walaal ah. Anigu waxaan soo dhoweyn lahaa marka in dadkan walaalaheen ah qaladka laga galay ama qaladka ay tabanayaan la daaweeyo. Markaad walaalkaa adiga daaweysid, ninka kalena markaas kabacdi baad wax ka dooni kartaa. Anugu markasta nabadda Somaliland, Boorama hadday tahay, haddii meel kasta ay tahay Somaliland guud ahaanteeda, anigu waan soo dhaweynayaa. In Ilaahayna balaayo uma keeno, guul iyo gobonnimona waan u rajaynayaa. Kuwa kale ee maxaa soo haray ee SC Qaatumaa soo hartay. Qaatumana waa dad walaalaheen ah oo annaga nala dhashay, waana wiil iyo abtigiisa, kala tegi maya. Si kasta haddii la isku weligood dadku isdili jireen ama xoolaha isku dilaan ama isku dilaan, dadku waa dhasheen, ma kala tegayaan. Aniga waxaa ila qurux badan ayaga lafsadooda wixii ay qabaan inta nabadoonada ama dowladda iyo dadka garadka ah ay la fariistaan. Waxaan waa wax la isku darsado, waa wax shuraaka ah. Daarood waa eheladeenna, Dir waa eheladeena, Hawiye waa eheladeena. Dadku waa intaasaan ka wada koobanaa iyo Raxan Weyn, intaba waa dad ehel ah oo wada dhashay. Wiilka Dhulbaante iyo wiilka Isaaq waa wiil iyo abtigiis, waa dad isla dhasho isdhalay, dadkana isaga sokeeya. Marka anigu waxaan qabaa dadka darafyada degan ee Somaliland ah haddii ay laga dhaadhicin karo oo la maslixi karo oo waxay ku qancaan ama waxay ku daawoobi karaan loola tago in laga gado. Laakiin haddii la yidhaahdo xuduudkaanaan halkaanaan lahaa iyo xuduudkaanaan lahaa, nin walba maanta waa iska weysan yahay, xaafad xaafad u xiranta. Marka waxaan soo dhaweynaya hadalkay uu ku soo gunaanadayaa wiilka Dhulbaante iyo wiilka Isaaq inaysan kala tegaynin, waa dad ehel ah. Wiilka Samaroon iyo wiilka Isaaq inaysan kala tegin, waa dad ehel ah. Laakiin tafshiishka iyo waxa ku dhex jira ha laga saaro baan anigu oran lahaa. Kulligoodna guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa wiilka halkaa degan Sool iyo Sanaag degan.
Laakiin marwoy Marwoy, Xasan Sheikh iyo Soomaalidu iminka statekan iyo dhulkan aad ka sheekeynaysid weli meel aqoonsi iyo dowlad ma ay ka jirto. Somaliland baa dalka loo yaqaanaa. Adu waxaad ka keentay markaa magacan?
Magaca sheegaysa muxuu yahay?
Annagaa hadlaynayna yar suga, waad
Magacu muxuu yahay? Magacu muxuu yahay, walaale aawadeed?
Meel ninkana waxaanad gabadha weydiisay waxaan niyo.
SSC Khaatumo ka xanaaqay, ku soco in adeer, ku soco.
Magacaas diiday miya?
Armayna nuurka nuurkaa jiray horey noo wada gabadha kalena sii de Mawlido
Magaca Khaatumo sheegaysa.
Marka Mawlidow
Farxiyaa soo dhamayso, Farxiya soo ururi, si wanaagsan baad u dhigtay, soo ururi.
Marka Mawlidow, dadku yaan la kala didin, ma kala tegayna, yaan la kala didin. Dad ehelahaan wada nahay. Qolo walba oo wax tabanaysa, xukuumad haddii laga tabanayo iyo haddii gacantu walaalkaa candhuuftaada haddii garto gacantaada garta, dadka ha laysku soo celceliyo.
Gacantu ha gaadho macnaha sax.
Laakiin haddii la yidhahdo aniga xukuumadda dadkiina hoostaan ka qanjarufanaya, alkalaamu leyl maa yimshi fi naar, intaasna haddii hadhow layga daba qaata, Mawliina waa adiga.
Waay, mee adigaa dhiiqada doontay. Waay, waa mahadsan tahay gabadha dhe, maadaama gender balancega ilaalinayno, dee ay pagekuna u furan yahay rag iyo dumarba, oo dumarkana aan soo dhaweynayno, bas sidaa dheemanay.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waan salaamay.
Calaykum salaam warahmatullahi. Waa in addition to that, maxaad ku daraysaa intaa?
Doodaydu in badan baan nila socday, anu saddex baan ku soo koobayaa.
Deegaankeed ka soo jeeday gabadhaas? Gabadh dira bay ahayd oo surro ah. Adoo xageed ka soo jeedaa?
Anu gabar waxaan ahay gobolka Awdal ka soo jeeda.
Gabar diraatay markaa oo reer Samaroona waa sida.
Anu dirba ma aaminsaniye, waxaan ahay gabadh Samaroona.
Waa shaqa waa loo
Dirnimada markii la doonayo unbaa lagu xoqdaa. Marka
Dirnimo ma jirto, sida
dirnimo waa tani laysku dilayba.
Waa gartay.
Horta marka koowaad waxaan la hadlayaa reerkayga. Marka labaad waxaan ka hadlayaa maamulkan in badan lagu soo celceliyey Somaliland. Marka saddexaadna dadka Daaroodka ah ee markaa adeerada iyo dhaliileen baan mid ku darsanayaa. Marka koowaad tolkay waxaan
Raaligelin baad ka siinaysaa markaa Daaroodka la dhaliilay, sax?
Mayanaa taas og hayga degdegin mawliidow.
Waay sida.
Ma yihi gabar raggoogaan saluugsan. Marka koowaad waxay tahay tolkay waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, qofku marka uu jiritaankaaga kugu soo weeraro, uu sinaantaada diido, adna waa inaad diidaa sarreyntiisa. Sarreyntiisaas oo ah marka uu ku leeyahay Somaliland baa tahay, waa inaad tiraahdo Somaliland dhukaa la yiraahdaa, Ilaahay baa i dejiyey, laakiin maamulkiinan waa maamul beelaysan, kama mid ahi. Sababtoo ah anigu booskaas ima soo gaadhin, maamulkaagu ima soo gaadhin. Sababtuuna ii soo gaadhin waxay tahay anigu eraboor ma lihi, oo maamulkaagu de eraboor imuu sameynoo sinaanka muu shaqayn.
Very good, sax.
Dekadii imuu sameynoo ima soo gaadhin, oo maxay adaanay imuu odhan dalkani wuu u baahan yahay deka labaadoo imaad siin.
Waa gartay.
Dhaqaalahaagu ima soo gaadho oo maxay adaanay gobolkayga ma yimaado. Xilalkaagu ima soo gaadho oo luflufkaadi siisaa.
Waree Somalilander, muuska ka soo bax, muuska ka soo bax, ninkaa muuska.
Intii nuxurka lahaydba isagaa qaatay. Wada dhalashadan aad ila daba socotidee maalinta maaragtaanay anigu aan idhaahdo waxbaan rabaa, aad iga leedahay waan wada dhalanay. Dee markan kaleba iima qirsanida, waxaad ii qirsan tahay nin laangaaba oo adigu maaragtaanay aad liido oo adiga ku hoos jooga oo maaragtaanay adigoo aad maamusho, adigoo aad saa rabta ka yeeli karto iyaad iga aaminsan tahay. Laakiin maalintaan idhaa waan kacayaa, waan wada dhalanay, de Oromadaba waad wada dhalateen, Oromadaasba waan wada dhalanaa tiraadeen, wala dhalashadaydu kama duwananta Oromada. In taas waa taa. Nin sinaantaada diida, adiguna sarreyntiisa waa inaad diidaa. Qodobkaas iyagan ka leeyahay, iyagaana ka jawaabi doona, maalinunbay iman doontaa. Tan labaad waxaan usoo noqonayaa in nimankaa ilmaadeerada iyo dhaliilay Daaroodka. Daaroodow, dee shalay markaan anagu ni garab joognay, hadduu fanaan yahayna goobaabimheesu kugu garab joogay, hadduu abwaan yahayna hiil buu kugu yimiday oo inuu ka xun yahay waxa ku gaadhay buu kugu garab joogay. Haddii shacab nahayna gebiga iyaguba Khaatumaan wada ahayn oo dulmigaani nagu hayay waan ka wada dhiidhiyeynay. Laakiin af maran inaad tiraahdiin way nagu garab joognaa, inagoo fanaankiinu nagu taageerin, inagoo maaragtaanay cid kale nagu taageerin, inigoona odhanba warnimo yahow hub ma haysatiine, dee ugu yaraan hooyo cadowgan na afkaba waad ka leedihiin, cadowga iska dhiciye, hooyo iskaga dhiciya oo maxay haydaana iminka ahaan isla gaadha oo hiil. Markaan ka hadlaya anugu Khaatuma kama hadlayo, afdaarood baad ku hadashiin. Maxay haydaana waxa ii dhow kililka shanaad ima idhaa war hubkaaga halkan soo marso oo dee anigay marso oo iima xog qarinayo. Somalilantu maxay haydaana dhinac kala jira, jiritaankeyguu ogyahay, wuu ilaalinayaa, anigana afkaad iga leedihiin. Midda labaad waxay tahay maamulkaagani maamul kacay, umulay, hore u socday, maamulada Soomaaliya ka jira ka mid ah hadduu yahay, sida maaragtaan Puntland oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, maamulada koonfurta ka jira, Galmudug oo kale hadduu yahay oo dee cadkiisa qaata, hore u socday, dhaqaaluhu soo gaadheen, howluhu kala socdaan, Xasan Sheekh kasoo degi karo, ra-iisul wasaaruhu kasoo degi karo. Anigu iska daa inaan Isaaq la dagaalamay, inaan isku wada qarxiyan ku dhiiranaya. Xabadba intaanan la gaarin maan sida mafaca iskugu tuuraya, laakiin oo dhex jooga oo maaragtaane cirkiina gaarin, dhulkiina ka tegay, hawada jooga, dee hawada la soo gala daadi laada daba taa waan kaa diiday. Oo maaragtaane nin dee meel cilaa loo tilmaamo anigu managu ma nihin. Oo markaas de maxay hedaanay, taas waa taa jawaabteedu.
Maalinta aad adigu hawsha Soomaali waxay tirahdaa nin aan tahay xaafad xaafad waxay ugu wareegta waa khalad, adigoo taadaadii weli ku laaqan tahay.
Maamaada ku soo celi abaayo, wallahi gabadha waa gabadha wax baratay. Maamaada ku soo celi mee si wanaagsan baad dhigtay, wallahi fariid weyn, sax, maasha Allah.
Waa maamaha shacburaan u samaystay iida anay xiran tahay marka.
Hay. Daarood ma daarood marka way ka fadhiisteen oo macnaha.
Wallahi mahmaahdaasi sultan way deeqda mulana ku soo celi mahmaahda.
Igu soo xeji, igu soo xeji.
Hay hay, gabadha waa fariid, waa aqoonyahan, waxbay baratay, ma garan, gabadha wax baratay wey, sax.
Marka adoo taadii weli kuu qooshan tahay oo taadaadii ummaddu wada sugayso oo ra-iisul wasaaraha dalka kolka la weydiiyo calaama su-aal saarayo, madaxweynuhu marka la weydiiyo calaama su-aal saarayo, ummad kolka is weydiiso calaama su-aal saaran tahay, dee waa khalad waxaad xaafad kale ugu soo wareegtaa.
Sax.
Taana iniga taasaan ilaahay oo xaafad xaafad waxa ugu wareegto waa khalad, waa wax xasarad.
Wax xasarad. Ah, sax, maasha Allah.
Laakiin maalintaan ku arko adoo sida maamul goboleedada aan soo tiriyey ah, dee inaan xabad qaatay iska daaya inaan isku qarxiyo maalintaasna ii taallaa. Ta saddexaad waxay tahay, nimayo magacan dirtaa ee lagu jimicsado ee maaragtaan la raadiyo anagu ma nihin, anagu waxaa nahay oo
Waa ka baxdeen dirtii, ma dirnimadii waa ka baxdeen soo maa samaroon?
Ma rabno, ma rabno dirnimadu, waa tan la isku dilayba, waan wada dhalanadii waa ta halkaana dhigtay.
La isku soo gabanaya.
Nin walowba xiniyahaaga fuul, reerka dhan ee faamilka ee aabbaha iyo hooyada ka kooban, dee ninka shaqaysta ee iskeenay ee xiniyihiisa fuulay ee lacag leh baa magac kaleba. Marka wax magac kale oo dir dhakada ka saarayba ayaa khaladaba.
Aad iyo aad.
Maxay ahaydaan, waxaan leeyahay anu gobolkaa ballaadhan baan deganahay ee maaragtaanay qaninimadiisa reer waliba waan la degaa, waan la leeyahay, anaa jooga, aniguba waan saan adaa la wada hayo. Dee meel cidlaa oo waxba oolin qof kastiba kumuu soo cataabeen, khayraadkaa lagu ogyahay khayraadkaa loogu ooyay buu Ilaahay dhigay. Xaale sidan ay jirtaa maalinteeda imanaysa waan ka baxay maadeer wanaagsantii.
Waaya, aad baad mahadsantahay.
May sug Yar sug dayaxawdo.
Xawd baan siinayna gabadhu si fiican
May waad siinaysaa, yar sug. Inaada dheemanay inantahay adeerta baan la hadlaya. Inaada dheemanay gadabursiyaad ka tahay?
Naadeer makaahil baan ka ahay.
Yaad makaahil ka tahay?
Afguduud baan ka ahay.
Masha Allah, soo dhow, qorad baa tahay.
Wada landheere, wada
Waa boqorada
Qorad baa tahay inaadeer.
landheere.
Maxaad marka uga shikiday? Maxaad uga shikiday marka?
Mahadsanyihin naadeer, maxaad sabab?
May waa geesiyadda dee adiga way ku dhaantaa mawlidow.
Geesinimadaad ula yaab inaadeen.
Waa dhiila garawdhiilaan siinaya may sida bal gabadhu iyadaa ka
War ma qaataa?
Baan sugayay war dee
Warda su'aalihii ninka lagu jawaabay.
Way may deexa waa ku siinaya garawdhiil ha raaciya, bal gabadhu waxay ka tirtay si wanaagsan ma garanaysa gabadhu aad baan
maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadha in adeertaya iyo gabadha kale Marwo Daahir labaduba way nuureen, maasha Allah tabaaraka Allah, nuurka isgaadhay. Horta raggu
Laakiin gabadhan kale waa sureys maron maaha ku darsanaya.
Waa sura dee, sura waa tol weeye oo dad weliba tol aad u dhow weeye, waa rag khatar weeyaan.
Waa dir weyn.
Xawaaladii hudasow maaha, hudasow maaha, waa dadka baasha baa kala dhaqaajiyo weeyaan. Horta waxa weeyaan mid baan idinka saxayaa gabdhaha walaalahaya. Annagu dirtii waan ka baxnay iyo dir ma nihin iyo waxaasi waxa weeyaan nasabka nasabiyadda lagama kaftamo. Dee samada kamaynaan imanin, dad waxaynu nahay abtirsiin leh. Hadda baan ahay anigu lix caruuraan dhalay, ka ugu yari waa 3 jir, wuxuu xifdisan yahay abtirsiintiisa ilaa iyo madaluug dir buu gaarsiiya.
Sax.
Waxaan u barayaa waxa weeye si uu u fahmo qofnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo halkuu kasoo jeeday iyo wuxuu yahay. Dee taasi lama bedeli karo. Waa la ha may waa la dhaliili karaa.
Mee xanaaq baa gabadha ka keenay macnaha dirnimadii mid haddii lagu dilay bay tirsanaysa.
Ma inaad ertay waanu caqli celinayaa, waanu caqli celinayaa, uma jawaabayo. Waa gabadh waxa weeyaan sharfan oo
Oo mawliidba habeen buu diidaaye.
May markay Markay siyaasadda noqoto waxa weeyaan dee kaarkaasi hadduu ku xukmi waayo dirtu ku kici weydo waa la laagaayo, waa caadi weeye, laakiinse nasabiyadda lagama kaftamo.
Gabadha waa ka dhaqaajisaan.
Intaasun baan horta aan rabaa inaan intaa aan hawsheeda ku dhaafo. Midda kale soo noqonaya waxa weeye ha midda kale soo noqonaya qolan reer xisaabaynu wada joognay Somalilandna aan ka wada tirsan leenahay ku dhegayaan ay leeyihiin natiga Samaronow halkan jooga ay idin leeyihiin.
Naadeer.
Dee waxani ma soconayso, Somalilandtani ma soconayso. Marka ma waxaad rabtaan inaad aakhiro u dirtaan oo aynu banaanka dhigno gebigooguba ay heehaabaan baad rabtaan? Airportkan ina Cigaale laga soo wada dego, ninka qalabka dhan maamula ee hawsha waa Cabdiqani. Cabdiqani waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Cali Jaqaaq baa la yidhahdaa, waa nin reer Xaamuda. Waxaan oo dhan ba isagaa brograamiya. Marka diyaaradiba soo degi mayso, dadkana dad ka timaadiin indhihii baad tihiin.
Ay ku soconayeen iyo iftiinkii iyo markaa labada indhoodba inaad ka tuurtaan baad ugu tala gasheen dadkan dugsanaya. Marka haddaynu hawshan isku fahmi weyno, hawlaha inoo socda, WhatsAppka tolka gala, taariikh bay leedahay, waqti bay leedahay, waqti ay expire noqdaan ay dhacaan iyagu meesha ugu yaalla. Markay dhacdo Somalilandtani iyagaaba ridaya horta kuwan, inagu iyanayna eesanin iminka iyagiibaa wada jabhada iyagiiba Ii meel xun baa ka tuuraya Maryam Mawlid.
Adeerow, ina adeerow, su'aal aan ku weydiiye. May waxbaan ku weydiinayaa, may meel may
Su-aasha ka sii qaado, ka sii qaado, ka sii
Ku soco waaye.
Waan ku weydiinayaa ina adeer, waxaan WhatsAppka ma loo dhagadhan yahay mise samaroonka keliya ku jira?
qaado.
Mayna waxaan la hadlayay macnaha inta tolkaa baan la hadlayay oo WhatsApp dira weli lama sameyn, mama qaadayaba WhatsApp ma qaadayaba xataa.
Hadda ii keena hadalka.
Wallaahi waa qosol konton baa ka dhacday. Macnaha muxuu yidhi?
WhatsApp dira lama sameyn, qaar baa bilaa telefoona aba dirtoo qaaqaawana weli duurka jooga.
Markaa samaroon oo dhan miyuu qaaday markaa WhatsAppkaas?
Mayna de inta akaadiirta de akaademiga ee wax la weydiiye howlgalka ee talagalka ah de kulley waxa weeye meelo de meelo meelo laysugu haa meelaa jira adu waxbaa jira.
Haa, sax sax sax. Macnaha inta inta iliidka
Marka howlahaasi waxbaa socda oo expire date wax la yidhaha baa la sameeyey. Qoladii reer Sheekh Isxaaq iminka aad leedihiin Somaliland iyagan uga baxaynaa, waan isku qarxinayna, waan isku dhufanayna aad leedihiin.
Marka maxaa ku tashateen? Macnaha waxaad leedihiin Somaliland iyaga isduminayaan, suguna baad tirahdeen marka miya?
Horta
Loo tashaday.
Horta gobolka Awdal iyo dadkan dhagaguutiya degan, haddii Somaliland la yidhaahdo maanta gobolka Awdal, hadda anu waxaan doonayo iyo doonitaankayga marka laga yimaado gabadha inaad hortayda
Galabtee Buuhoodle.
Waryaa garwaadhiilo, adeer, waxaa lagugu tuhmayaa inaad Somaliland horgalo tahay.
Inaadeer
Dee in adeer baasha naga jilci, af qabiil bay kugula hadlayaan, afkooga qabiil maxay naga adkee.
dhegeyso inaadeer. Waa sax. Waa sax wey inaadeer, muurka iigal. Marka laga yimaado doonitaankayga shakhsiga ah iyo doonitaankaaga shakhsiga ah marka laga yimaado iyo doonitaanka Faysale shakhsigeen doonayno wax la yidhaahdo Awdal State marka laga yimaado, realitiga iyo waaqica Somaliland yaalla iyo gobolkii Awdal maanta yaalla waxa weeye dadkeeni inay yihiin dad Somaliland darisa, iyada oo jabhadi maanta inoo fuushan tahay buurta, haddana berri toole waxaa la soo dhaweynayaa xisbigii mucaaradkii baa la soo dhaweynaya oo galbeedka yimiday, ururkii Kaaheen ka tirsaneen annaga qoladeeda Habar Cafaanto xaggaa iyo wuxuu isaguna tegay barigii buu soo kala sallaxayaa oo howluu soo kala goynayaa, qoladii kale xaggan galbeedkii uu soo hayaantay. Howlaa socda, dadkeenii deegaanka ahaa ee meesha ku dhaqnaa iyo waxa inagu aynu doonayna quluubteenna uun ka dhex buuxaya labay kala yihiin. Laakiin waa anigan idiin sheegay oo expire day baa waxaan jira. Expire daygana markaa raggan tolka aynu nahay ee Isaaq innaga yayna ina eersanine, iyaga laftirkoodii baa maanta jabhado ishor fadhiya ah. Halkan SSB baa fadhida, halkan waxaa fadhiya iminka qoladii Garxajis T36 gawaadhi ay ku buufsan tahay oo qoryihii saaran oo maalin dhaweyd bay tijaabinayeen qola Ceergaabo joogto, Muuse Ismaaciilkii ay tijaabinayeen oo mid intuu sidaa u riday xataa uu ka dhici gaadhay kaasi gaadhiga sidaas uu riday way tijaabinayeen. Qolo kaloo iyagu meel banaana joogta baa jirta oo Arab la yidhaahdo oo xataa geed ay hoos joogsadaan haysan, bur ay fuulaanna haysanin oo meel banaana jooga baa jira. Innagii waa kanoo waan baxnay oo jibraacinkii waa kanoo qoryo haystaan oo xataa isnaabirsiyo iyo cusub oo qoryo khatar oo qolada Somalilandtuba haysaninba ayay la soo baxeen. Marka innagii baa jabhadays wada hor fadhinee, yayna ina eedsanine inta iyagu isku dhufanayaan iyo qacbultooda iyo is erinayaan. War hadhow war annagu dowlad ma idiin samaynay ilmo Sheekh Isxaaqow? Haa. Boorama ma idiin fadhiisinay? Haa. 93-kii wax ma idiin aasaasnay? Idinku ma isdilaysin haddaba ma isriiqaysin? Haa. Soo kala adkaada baynu markaa odhanay. Markaasaynu samaysani maamulkeena iyo xuduudahaynu ka xidhanayo hanoo soo galina baan odhanayna.
Marka waxaan ku weydiinayaa Maxaa u kala qaban weydeen marka? Mise idinku waxa ka dhur sugaysaan un inay dadkan isdilaan macnaha?
Horta adigu Mawlidow, laba su'aalood baad isku qaldaysaa. Mar waxaad igu leedahay Awdal State mar haddaad rabtid qoladan Isaaqu iyo Somaliland kaama raalli noqonayaano, Somaliland iyo Isaaqu way isku xidhan yihiin baad mar dhaweyd aad su'aasha aad igu weydiiso. Waa sababtii keentay inaan ninkii walaalkay ahaaye halkan joogay aan u raacoon ku idhaahdo aniguba Awdal State baan ahay aan u idhaahdo.
Su'aalahan uu si personal aan ku weydiinaya.
Ha, taasi waxa keenay
Walo laakiin Mawlid Sultan ninkaas niyow garaawineen su'aal baan weydiinaya.
Ha, sida.
Walo garaawinno waxaan ku weydiinayaa de kolla Wanaar waa ku dawaqay.
Horta ma ku dawaqday ninkan?
Xamar ka soo wareegay.
Haddaba meelaad ka qaadataan meelaad ka qaadataan baan idiin soo dhigay.
Barnaamijka waa ku dawaqay. War garaawinno saaxiib su'aal baan ku weydiinayaa.
Meeshu raacsiy baa lala yaabay.
Aha, waxaan ku weydiinayaa
Meelaad ka qaadataan baan idiin soo dhigay. Ku soco.
Walaal su'aashaasaan ku sii weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa niyow dee awal baa markaan isqabsano idinkaana dhex geli jiray, iminka inaad hawsha wanaajisaan meena ka haboonin intaad hadhow toole haddaa waad ku khasban tihiin inaad dhex geli lahaydeen.
Inaad horta su'aashaas waa sax.
Qolada mucaaradka ay saacadahan oo kale way khalkhalaaneen garawsha.
Su'aasha
Horta niyow, inaad Haa, meel fiican baan soo dhigay oo ragga kalena ay kasii qaataan.
Kala wareejina dayax u deysin doonaa.
Horta mid waxaad weydiisay shalay toolaba waad kala qaban jirteen, maanta maxaad u kala qaban weydeenoo? Shalay markaynu iskala qabanaynay, aan idin kala qabanaynay, nidaamkan iyo systemkan iyo waxaanan samaysanay baa cusbaayo 94-kiiba ahaydoo markaad yar gasheeno warbal ka soo fadhiisto waxaanan umul bixino oo aynu gardaadino. Hadda 34 sannadood bay socotay dowlad iyo hayaan iyo ictiraaf iyo waxbaan haweysanay wixii oo dhan, weliba inta ugu badan awrkaa iyo cadka ugu wanaagsan idinkaa goosanaya, aniguna waan idinku ilaalinayo, waan idinla garab joogay. Adiga oo Dahable ah baa waxaad qiraysaa oo Mawlid qiraya oo ninka soo rasha xaqaaqiga qiraya iyo guursiyo wax ka maqan yihiin oo ka maqan yihiin oo saar ka maqan yihiin tahay. Waxaan u sabraa oon u dhabar adaygaa markaaya iyayna furimo kale kusoo furminona meelo kale kusoo dilaacin, adigana yayna ku eersanine, bartaa bahasha ugu hay. Halkii aan idinku hayay maanta idinkaa ka dhaqaajinaya. Sistamkii aynu wada samaysanay isagaa maanta iscunaya oo jabhada is hor fadhiya ka dhigaya. Markay bahashu halka hawshu markay halkaa noqoto, dee shalay toole hab qabiil baan idin kala dhex gelaya, laakiin maanta system baa isugu keeni jiray 34 sannadood, tabashooyin fara badan baa jira. Marka waxay noqonaysaa haddeed anigu tayda inaan ka taliyo oon dadkayga u fikiro oon dantayda ka fikiro ayay noqonaysaa, oo aan xuduudaha intaan kaa xidho aan ku idhaahdo haddaba intaas aad isku cunaysiin inaad qoryaha ku wada qaadateen, intaasi Somaliland ha idiin noqoto, aniguna Awdal State baan noqonayaa, prosperity baan noqonayaa, dekadaha iyo laamiyada magaalada Awdal iyo Boorama iyo Saylacba waxaan ku beerayaa geedo timira, quruxda iyo cagaarka isgeliya. Gobolkaasi waxaan ka dhigay gobolka cilmi, gobolka aqoonta, ummadda Soomaaliyeedna inay timaado maamulkaasi oo ay kasoo qayb galaan ayaan de anigu markaas. Idinkuna waxaad go'aansanaysaan markatiin reer Sheekh Isxaaq inaad iscuntaan oo isdishaan oo kala qadaadweyn oo dhan baa kusoo weyn arki Hargeysa dhex qadaynaysa oo isku keen qarxinaysa baad arki doonta. Waxyaabo fara badan oo beesha Gadabuursi maanta ay liqdo oo ay u liqdo dadka walaalihiina iyayna balaayooyinka iyo qashaabiirta ay 90-ka iska ilaaliyaan ayna kusoo fakan aan isnidhaahno oo idaan idinku noo ogeyn baa jirta. Haddii ay maanta jirto wax la yidhaahdo thermometer oo iimaanka Somalilandarnimada lagu qiyaaso oo qofka inta sidaa loo dhexgeliye sheegaysa iimaankiisa Somalilandarnimadu inta ay taagan tahay, waxaan aaminsanahay dadka gobolka Awdal kasoo jeeday Gadabuursiga inay 100% noqonayso ama 99%, ninka Isaaqna ay noqonayso 15% oo qabiilku uu ka kormaray qarannimadiisii iyo wixii iyo sistamkii iyo dowladnimadii, inuu qabiilnimada ka jeclaaday oo jifadiisa hoose intuu Isaaq kasii tegay uu danaheeda ka shaqaynaya baa kuu soo bixi doonta. Marka tuhun beena unbaad nagu haysiine gobolkan Awdal iyo dadka Awdal iimaankooda haddii inta qofka saa dadka dowladnimo jecel ma jirto, dadka sistem jecel ma jirto, dadka nabaday badan ma jirto oo ku adkaysi badan si sistamkaasi usii jiro iyo wax la wada leeyahay. Laakiin idinkaa diidaya garina Allay taqaanaa. Markaad diidaan idinku socotaan, aniga waxba nagama keenin. Laba ninoo walaalo isriiqayaanu idin arkaynaa, xuduudaha iyagana waan ka xidhanaynaa. Marmarka qaarna buskudkii yaraa buskud dheef iyo qaxootiyada loo qaybinaya baanu sidaa idinku soo tuuray intii tolnimada Ku socda.
Ka fogow marka. Waay Mawlido saqarna kula socotaa buu iga gal.
Way sida.
Hadalkii wuu daahay daahay, gabdhana waa noogu dhiibteenoo waa qaboobay. Horta gabdhaha waa bogaadinaya, labada hablood ee sida sharafta leh u hadlay. Gabadha Soomaalinimada jecel ee Surana waxaan leenahay inaan Ilaahay Soomaali saas ahayna tuso, dhici maysaan malaynayaa. Gabadha yare geesiyadda ah ee Samaroona waxaan leenahay inaa Ilaahay reerkao dhan sidaa ha ka wada dhigo. Su-aalihii haddaan usoo noqdo, ninkaas Somaliland darwi weydiiyey ee ahaa haddii Somaliland la aqoonsado xuduudaha miyaad ka guureysaan oo miyaad ka gudbaysaan? Waxay ahayd kaararka qaata oo odeeya oo kaararka hoosta kasii qaata. Mid kalena gabadhaas weydiiso waxay tidhi markaad idinku roobku idinku doo markaa annagaa waxaan doono samaynaynaa.
Muudka ka soo bax. Muud ka soo bax.
Haa, ha iswicin, ha iswicin, wuu joogaa maleeyaa. Horta niyow, Somaliland xuduudaheeda miyaad ka dhaxaysaan iyo tuulooyin heble iyo tuulooyin heble iyo tuulooyin heble hor ma joogtaa? Qofkii Somaliland habar jecel horta noqday somaha Mawlidow.
Haa, hor socdo.
Waa habar jeclee ku dhibci dayaxa dayaxa si toosa u hadal. Haa, ku socdo.
Waayahay, horta niyow, tan xuduuda ka guurka hadda cid isoo doonataba ma jirto. Waxaan xuduud ka guuraa haba caawa haddii la aqoonsado ciddii ii imaan lahayd dhan rabaaba. Bal saacaddan aan joogna ma la aqoonsado.
Ciddii isoo hungurayn lahayd ee deegaankayga soo eegi lahayd, hadda ciddaas waa cid la sugayo oo soo dhalan doonta. Maaha Somaliland laga sheekeynayay. Waa kow oo nin lagu dhici karo anigu ma ihi. Laba, haddaad qabiiliyan isugu yeedhatay oo July 2024 iyo 2023 ku soo, absolutely inaan anigu qabiil ba aha. Weliba now runtaan kuu sheegayaa, Somaliland waa anigu reer loo talin kara ma ihi, ma ihi walaale. Reer loo talin karo, sabaalo lagu dayi karo, xabad lala soo aadi karo ma ihi. Waxaan anigu doonaa dhacaa. 32 sannadood in wiil kuu dhasho mooye aan wiilkaa dhimanaynin. Anna intaa dagaaldaa ku jiray dhexdayda ah, maraan kala qaybsanaa, maraan kale, maraan dalaayo kale ku foofayey. Hadda wixii waxaanu nidhi war ka daaye, war ka daaya, Laascaanood unbaad joogtaa Somaliland, war hoy sidaa ka daayo. Waxaa xigtay qorigaa Gooja Cadde taga oo qorigaana naga daaya dhe, qorigaana nagu soo rida dheh. Waa Somaliland ka sheekaynayso aragtideeda waa dadka ah. Hadda 25-kii Ogosna wixii dhacay waa la ogaa. Liqiyey, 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 liqi waabaa xigaysa soo maaha. Qarankii horta oodahaan u qaaday oo wixii wakaa caawa noocaasa. Labo, kaadhadhka qaata niyow, fiidowga waa soo duubaya, akoonkaygaan soo gelinayaa.
Haye.
64,000 oo cod oo xisbiga Kulmiye ah Dalasaanood yaalla oo ciidankii ka cararay